Kaalinta labaadii ku jirtaa iyo Chelsea inayna gaadiyeen rabtaa iyo arrimo kale ayaa hadda la wadaa. Wuxuu yidhi annaga tartiibkeena isaga soconnaa. Hadda ka horna muuqaaladii aan duubay ku laabo. Horyaalka markuu bilaabanayay waxaan idin idhi Chelsea waa kooxda aan pressure haysan. Macallin horta macallin aan pressure haysan ma jiro, laakiin waxaan idin yidhi macallinkan wuxuu haystaa 5 sano oo heshiisa. 5ta sano heshiisa uu haysto waa kooxda build up inuu ku sameeyo, kooxda uu waddadii hanuunsaneyd uu ku aadiyo. Kadib isla xisaabtanaa bilaabanaya. Marka kooxdan billions investment iyo gasha qarash ah, ciyaartooyda heer sare oo la soo siixday, intaasoo ciyaartooy oo kooxda uu keenay, laba tiim uu ka saartay, tiimna way nasanayaan, tiimaa dheelaya. Kii dhaawacmo ninaa bedelkiisa u joogaba, saddex iyo afaraa sugoysaba. Kii dhaawacmoba Chelsea saddex afaraa sugayso. Inkastoo daafaca ay ka liitaan, toddobaadkan waa tii ay badiyeen, Tottenham Hotspur la dheeli doona. Marka shir jiraad ka hor oo ka hadlay, waxaan rabaa in noo soo koobo waxyaabihii uu ka hadlay. Horta wuxuu yidhi kooxdan pressure ma saarna oo hadda annaga tartiibkeena isaga soconnaa, kulan kastaa next nextan ku soconaynaa, waxaan rabnaa hamigeena inaan top four ku dhamaysano. Wuxuu yidhi levelka Arsenal iyo Tottenham, Liverpool iyo Man City ma gaarsiisnin, oo kooxahaasi waa kooxo tartamayaal ah, annagana tartamayaal waa noqon doonaa, laakiin hadda kaalinteena labaad iyo saddexaad iyo afraad haddaan ku dhamaysano meel fiicanay noo noqon doontaa. Kooxda wuxuu yidhi Champions Leaguegii seegtay, Europa Leaguegii seegtay, waxaan rabnaa inaan ku soo celino Chelsea sidii ay ahayd. Wuxuu ka hadla arrinta ciyaaryahan Moises Caicedo. Moises Caicedo wuxuu la meel dhigay Declan Rice iyo Rodri. Wuxuu yidhi hadduusan ka fiicneenba levelka Rice iyo Rodri ayuu gaarsiisan yahay, waxaana uu sheegay inuu u qalmo heerka ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu sarreeya ee Declan Rice iyo Rodri ay taagan yihiin. Wuxuu yidhi Declan Rice iyo Rodri waa ciyaartooy fiican. Rodri hadda wuu maqan yahay, dhaawacuu ku maqan yahay, laakiin Caicedo wuxuu taagan yahay heer lamida heerkaasi. Waa tii 115 milyan oo geni sanadkii hore ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Wuxuu yidhi wuxuu la heer yahay Declan Rice, shaki la'aantaa shaki igaagama jiro. Yidhi Rodri waa uu maqan yahay, laakiin hadda Declan Rice oo garoonka ku jiro ayaa uu la mid yahay. Marka Chelseana waxay ku tirsan tahay waxqabadka Caicedo, qaab ciyaareedkooda meel walba ay u adeegsadaan, qadka dhexoo buuxiyaa, daafacoo buuxiyaa, meel walba oo loo baahdo ciyaaryahankan waa uu buuxin karaa. Marka arrintaas waa arrinta ugu weyn ee ku aadan marka la fiiriyo mustaqbalkiisa iyo macalinkanba uu sheegay inuu rajaynayo inay wax badan isbedelaan.